Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu dabaaldegayay Maalinta Haweenka Adduunka oo sanad walba 8-da Maarso dunidoo dhan laga xuso. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen madaxda dalka ugu horeeya Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, marwada koowaad ee dalka, haweenka qaar ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Deeqa Yaasiin.
Maanta waa maalinta adduunka ee haweenka, Mars 8. Waxay kaloo ku soo beegantaa UN Security Council 1325-tii oo ka hadlaysa arrimo badan oo haweenka quseeya inay 20 sano jirto. Iyadana sidaas oo kale 25 sano laga joogo bayaankii ka soo baxay Beijing oo ahaa mid oo action lagu qaadayo oo ma aragta laysku haweenka lagu horumarinayo. Inkastoo sidoo kale Soomaaliya iyo waddankeena, sidoo kale Afrikaanka ama in Soomaaliya maanta aan ka hadlayno, ay maaragtay caqabado badan ay jiraan.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Marwe Seynab oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa har iyo haween u taagan badbaadinta dalkooda.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee bar iyo har iyo habeen dadaalka ugu jira ilaalinta xuquuqda haweenka sida Xalimo Yarey iyo guud ahaan tan aadanaha, daryeelka hooyooyinka iyo carruurta iyo kobcinta aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed. Guul, gobonnimo, ha noolaada.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maanta leedahay, wuxuuna Ra'iisul Wasaare Kheyre ku dardaarmay in haweenka la siiyo qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda iyadoo dhammaystiran.
Inaan fahamno haddii aan rabno inaan adduunyada la tartanno, adduunyadana waxa lagu tartamo ay dad yihiin, dadka tiradiisa iyo tayadiisuna ay muhiim tahay. Haddii dowladaha deriska iyo dowladaha horu maray ay nagula tartamayaan wiil iyo gabal walba oo ay iyagu wax bareen, annaguna aan rabno keliya inaan ku tartanno 50% bulshadeenna ah, sidee baan dunida isaga celinaynaa? Macnaheedu waxay tahay lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahaan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama aad guusha dhaliseen, aad soo dadaasheen, dalal badan oo dunida ka midana aad ka horraysaan sida aad xuquuqdiinna ugu dagaalamaysaan, waa inaadan joojina halganka dagaalka aad ugu jirtaan inaad xuquuqdiinna heshaan. Aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab taagannaha 100%.
Umulkheyr Abuukar, Rugsan Radio, Muqdisho.